Dadweynaha Hindidu waa dad aad u jecel inay mar walba la kulmaan agtarada filimada jila. Halkani waa afafka hore ee guriga uu leeyahay Salman Khan. Dadyow aad u tiro badan ayaa iskugu yimi maalintii Iiddii. Dhammaantood waxay rabeen oo ay halkan u soo istaageen inay agtarkooda ku yidhaahdaan "Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr." Dadkani aad ayay u tiro badan yihiin. Mar keliya ayay soo buuxdhaafiyeen guriga uu degan yahay Salmaan Khan. Salmaan Khaanna daaqadda ayuu soo istaagay. Dhammaantood waxa uu ku yidhi: "Waad mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad iigu timaadeen inaad iigu hambalyaysaan maalinta ballaadhan ee Iidda." Bal ka warran haddii sidan oo dhan aad u jeclaan lahayd qofka filimada jila ee agtarkaaga ah? Ma dhici lahayd inaad maalmaha munaasabadaha waaweyn aad soo istaagtid gurigiisa hortiisa adigoo ku leh "Ciid mubaarak" ama "Sanad wanaagsan" ama ugu hambalyanaya maalinta dhalashadiisa? Haddaba Salman Khan waxa uu ka mid yahay dadka ay aadka u jecel yihiin dadka Hindidu. Weliba waa agtar ka mid a agtarada filmadoodu ay yihiin kuwa ugu layaabka badan dalka Hindiya. Sidaa darteed waxa uu haystaa taageero aad u tiro badan oo mar walbaaba u soo hambalyeeya munaasabadaha waaweyn ee Salman Khan. Haddaba tani waa ciiddii Arafo ee ugu dambaysay. Subaxii markii salaaddii la tukaday kadib, dhammaantoodba waxay u dareereen inay soo salaamaan agtarkooda si ay ugu yidhaahdaan Salman Khan "Ciid mubaarak." Isaguna daaqadda ayuu furtay, meeluu ugu tala galay inuu dadkiisa ka salaamo mar walba oo ay soo booqdaan gurigiisa ayuu soo istaagay. Waxaa ku wehelinayay qoyskiisa oo ay ka mid yihiin aabbihii, walaalihii iyo qoyska ballaadhan ee uu ka dhashay Salman Khan. Dhammaantoodba daaqadda ayay istaageen iyagoo mahad celinaya dadkan aadka u tirada badan ee guriga soo buuxdhaafiyey ee rabay inay u hambalyeeyaan agtarkooda kuna yidhaahdaan "Ciid mubaarak."